Waxaad iiga warantaa hawshii ayada ahayd waan wadaa, aab.
Horta aabe, howsha waa wadaa, maasha Allah.
Aye.
Laakiin aabe, mid aan kuu sheego, aabe, horta xaaladda waa qasan tahay.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Haye.
Xaaladda taaganna haddaadan sixin, walaada xabsaada arkaynin, walaada naagaada guursanaynin, walaada aabba waa og tahay no.
Maxaa dhacay?
Maxaa aabbo maalin Xabsa u tagay?
Yaa?
Xabso.
Haye.
Markaa u tagay soo kuu sheegay, Xabsa u tagay, waxaa aragtiyo Nimco hooyada ku taagan oo gabangabaysayba.
Ma Ma Nimcadeeni?
Nimcadiyaa tagtay.
Waa ahaa sababtu maxay ka doonta meesha?
Ma ogi waxay ka doonta, iyadoo guriga hor taagan oo dhahays hala soo bixi, ma aqaan waxay ka rabta aabbo. Midda kale aabbo, arrintaa meesha ka xali, arrintaa inaad dhex geshid oo waa waalid ka noqotid aabbo fiican.
Nimca maxaa Nimca ma dagaal bay ku tagtay?
Dagaal ay ugu tagta haa. Anaa soo celinaa, baxan guri wax dhaqan xun tahay, bax gurigaaga aad.
War bal waxa kandee, war bal waxa kandee, annaguna waxbaan dhisaynaa, meel baan wax ka
Aniga horta aabbo farxadeeda ciddaan baa ku cayaartaba. Ani markaan rab inaan heer kuu sameeyo oo wax kula shaqeeyo, balaayo baasana dhex dadkan. Aabbo maxaan la hadal adaa nagu tababaray. Midda kale hooyadeed waa joogtaa. Aabbo, ma kula tahay hooyo haddii xaaladan ogaato ee isaga u sheegto inay xaalad saas sii ahaanayso? Ma ogta horta aabe inaysan wallaahi aysan xarig xarig noogu xirmayna aabe, anigana baxra ay gelin.
Maxaa hooyadaa isu sheegaynaa? Hooyada 100 sano ka hor baan kala tagnay. 100 sano hadday timaadii haddaysan imaanin, wax aniga iga quseeya male. Mustaqbalkaygan anaa iskale. Ma fahamta warkayga? Ma fahamta?
Mustaqbalka
Aniga hooyadaa iyo Sagal, Sagal baa ii daran. Ma garata warkayga? Sagal baan fariin la qabta iyo wax la toosiyey wax lagu qabto midna lahayn. Hooyadeed bayna ka raacday. Ma fahamta warkayga? Ma fahamta? Anigu waxaan rabaa aawa Nimco, Nimcada tan anigay gabadhayda maxaa annama waxbaan abaabulayaa oo waxbaan dhisaya.
Waxba xariga xirtid waa furayaan aabe.
Dhisaba dhisaba waa la qasaya.
Adana jimi balaaya ka daba wareegaysa meeshaan.
Ya. Ma jirto. Nimca waxa weeye gabadha hadda waxaan ku qasbana inaan hadda fiiri aabo, waxaan ku qasbanaya hadda inaan Xabse aado, inaan soo raali geliyo, inaan
Raaligelis maaha gurigaaga aabba, gurigaaga maxaa yidhi, guriga aasaaska laga dhisaa kor laga aabbo maxaan aasaaska guriga hagaaji oo dadkan adiga aa dhashay yacan baxash ku rufo aamus dhan iga dabgelin. Anigana Xabsi waxaa rab inaan u tago raaligeliyo oo yidhahdo habar macaanto saan waa aabeen waa ku jeceliya. Aniga maxaan dhahaa aabbo?
Igu yeer, igu yeer Nimco, igu yeer Nimco haddeer, hadda Nimco igu yeer.
Horta tartiib hadalno, isdeji horta.
Maxaa tartiib? Igu yeer Nimcaan ku dhahay. Maxaa waxa xarigaan xirnaba ma Nimca furfuraysa?
Alla baay aabe jecel baagaye talaahi talaahi.
Ma jirto, nagu yeer. Iyo see wax u dhisanaa, see wax u daba miyaanan mustaqbal lahayn? Intaasaan idin soo korinay, idinku soo daalnay, boqorta intaasaan idin leegtihiin.
Habe.
Aabihiina maanta wax damcay baad saas uga daba shaqaynaysaan, ka daba wareegsanaysaan. War miyaan odagu xaq lahayn? Miyaan aabba xaq lahayn? Hooya, hooya, hooyaad u doodaysaan.
Dhegeyso, aabe.
Maalin walba dadku hooya u doodaan. War aabba, odagu miyaanu xaq lahayn?
Aab xaq waa leedahay. Anis kula jiray maxaa?
War igu yeer, igu yeer Nimca, igu yeer. Maanta kaa madaxa inaan kala dhaca maan rafac kaloo yaa qafacaya male.
Aab horta bal isdeji, tartiib cuntay aab horta.
Aabbo, Xabse in lala hadlo anigu ma rabo. Xabse in si toosa loola hadlo.
Wada baay, Naa Nimco!
Hawlihii oo dhan baan rabnaa inaan xalino. Igu yeer.
Nimcoy!
Nimca, igu yeer.
Aabbo horta bal cuntada.
Soo iga istaag adigu horta, iga istaag.
Xasbuna Allah min aabbo ilaahay.
Naga wada waxaan naga taga adna wareegina anaga. Aawa Nimco, Nimco aawa.
Hee.
Awo, waxaan ku weydiiyey kaale, su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Hee, awo.
Halkaa istaag, halkaa istaag baan ku yidhi. Maxaa ku geeyey Xabso gurigeeda? Maxaa ku geeyey?
Awoowe.
Maxaa ku geeyey guriga Xabso? Maxaa ku geeyey? Ii sheeg.
Awow, gabadha yartaa la dila darteeda u taga aniga.
Gabadha la dilay waayo?
Gabadha yartaa eedada waa ahay.
See loo dilay? Yaa dilay?
Gabadhoodaa dishay.
Marka maadaa ordaya xaafadda tegaya?
Naagta u shaqeysaa disha dee.
Waxaan kuu sheegaa, warkayga maqlaysaa? Warkayga maqlaysaa? Annaguna waxbaan dejinaynaa, idinkuna saasaad nooga daba wareegaysaa.
Awow, maxaa dhacay?
Ma Awowe, waxaad maqlaysaa? Xabse mar dambe uma tegi kartid. Markay warkayga maqal.
Awoowe.
Warkayga maqal baan kula hadlayaa. Uma tegi kartid, waxba ma weydiin kartid, ka bax arrinkeeda.
Xabse adi maxaa?
Madaxa waxaan kuu sheegaa, ha igu qasbin, ha igu qasbin baan ku yidhi, inaan qaso, ha igu qasbin. Ma maqlaysaa warkayga?
Haa.
Uma tegi kartid. Waxaan waa maxay? Gabadh baa sameeyey, wax sameynay. Reerku reer aan doonayno inuu nabad qaato, aan doonayno in la isdhex galo, aan doonayno inaan wax qaboojino wey. Mar alaaliyo markaan u tagno dadki soo raali gelin, idinkaan noo dabamaraya.
Awow, ani gabadhaas darteeda u
Waxaan kuu sheegaa, ma yeelayaan ku dhaha, ma yeelayo. Adaan tegi karin, cid u tegi kartaan jirin. Haddii loo taga dadka wanaag baa loola tagaa.
Ee ani wanaag maxaa? Gabadha yarta eedada waa hala soo dila, naagta dishaa raadin.
Ma dagaal baan ku jiraynaa?
Darteeda u tagay.
Ma aniga ii sheegtid?
Adiga ma joogin.
No, haddaanan joogin ma sugtid intaan ka imaanayo.
Waa xanaaqsanaa.
Waxaan aqsanaa, waxaan aqsanaa. Ha qasina reerkaan, reerkaan ha qasinin.
Awow, maxaa adiga maxaa ku
Maxaa dhamaaga aamus waan kuleeyahay.
Maxaa kaa xanaajiyey?
Oo dadka adaan kugu jeclaa, ma adigii baa saan iga daba wareegaya?
Awow, maxaa kaa xanaajiyay? Ani ma ogeyn inaa saan uga xanaaqaysa inaan gurigaas tago.
Hadda ma ogaat?
Waa ogaaday.
Ka fogow Xabse agteyda.
Allahu akbar.
Wallaahi billahi, horta waxaa weye maasha Allah, maanta waxaa weye horta aragtideen waa noo abshir, waa ii abshir, ma fahanti?
Waa gartay.
Ii warba xaaladaada iyo damacaan.
Waa fiican, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale.
Sax.
Waxaan u malaynaya inaan booska walaal isku nahay.
Walaalo waayan, laakiin waxaa weeye walaalo waa wadaheen, laakiin waa kasoo tagnay.
Soo dhawow.
Walaalo.
Khadra, Khadra, soo dhawow.
Abaayo, horta macaanta waa dhowahay. Qof kaa wanaagsan ma laha. Horta wanaag sidiisaba isma qariyo.
Sax.
Asaa is sheega, ma fahanti? Marka waxaa la yidhi he dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer, ha hadalna meel dheer.
Hadalna meel dheer,
Wanaagaaga wuxuu igu yimid mataqaanaa. Horta abaayo macaanta, horta waxaan kuugu yimid, horta xaaladaada okay soo maaha?
100%, alxamdulilah.
Wax dhiba ma jiraan?
Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilah, ilaah noo siyaadiyo. Abaayo, waxaan kuugu yimid de waa ogtahay marar badan baa hadal kugu dulmaray, waa ifahmi weyse. Aabahey, aabe inuu mataqaanaa kaa helay, ku rabo, kugu faraxsan yahay, kugu qanacsan yahay, uu mataqaanaa kula dhacsan yahay abaayo, ma fahanti? Midda kaleetana horta arrinkii Nimco oo maalilood ku imaaneysay, aabe tuu dhigay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Muxuu sameeyey?
Nafta ayadoo ku daba yar baa laga celishay. Xitaa cida dariskaa noo soo gurmadeen oo ka fog, war ka leexa gabadh, naqaskaa ku dhajinin, see ugu tagtay, see Xafso erey xun ugu tiri, see ereydeed u agmartuu yiri, balka waran.
Waa runtiis. Hadda anna inaa wanaagiina wada adinkana saqiir iyo kabiirba aan intaas maaragtay igu dhegantihiin, wax isgeli karaysa ahayn.
Midda kale qalad weeye. Horta annagana horta maxaa dad Ilaahay wax siistay waana, ma fahantay? Aabahey horta ma weyno, waxaan arkaysid cadcadaankan iyo arkaysid waa kalar uu marsaday aabahey, intaasoo laeg buu xaragada jecel yahay.
Adiga soo kuma dhalin?
Hadduu hadda aabahey anoo yar, anoo soo yar buu i dhalay, ma fahanta abaayo?
Ah, bes.
Nin saaid u weyn maaha, waa yaryahay. Midda kale aabe horta waxaa wey horta nin lacag haysto. Allah eeda macaan, seeta horta xaaladda ka waran?
Waa fiican.
Oo maxaa haysaa horta? Wallaahi eeda, horta war baan kuu wadaaye, xan baa kuu wadaa, laa ila qof weyn baa ahay aniga dadka.
Ay, ayar iska fadhiyo.
Yaa.
Iska fadhiyo.
Ah, maasha ma fadhiyaa.
Dadka yaryar baa warka loo
Horta waa waxaan isu aniga kuu sheegay maalin dhexdaas inuu aabey ku jecel yahay oo ku rabo oo gurigii dadkii dhan baabi'iyey oo mataqaana Nimco yar ay tahay sakaraad oo mataqaana inta ceej ku dhegay, inta ka fujin weynay oo tiriska isugu soo baxeen oo digi taagum lasaga dhigay oo xaafad dhan la isbaabi'iyey, ma laguu sheegay?
May, dhib kale ma jirtee. Da sababta u dilay waxay tahay dad xididaan nahay, inuu jeclaado waa khasab, waayo dad xidid iskalaana marba dadka haddii xidid yihiin inay isjeclaadaan waa khasab.
Maya, aabbahay jecel xidid maaha, walaalle, xidid maaha, Ah, Horta midaan kuu sheegaya.
Marka waa intaa keliya, haa. Aad buu umahadsan yahay.
Horta aabahey waxaa la cidaarta iyo waxaas yaa ku arkin iyo mataqaana cirada waxaana ku arkin.
Khadra, aad baa umahadsan tahay. Marka koowaad soo dhawow. Hadallo badan iyo derbiyaal badan iyo meelo badan iyo wax badan baad kala falanqayso soo marta, ma garata?
Sax.
Wax kastoo wanaag iyo wixii maaragtay dee dad waaweyn isu sheego oo wanaaga aad ii wada, horta waan qaadanayaa wax wanaaga lababa diidaba.
Sax.
Laakiin laba arrimood baa ku leeyahay.
Haye.
Ma midda aabbahaa reerka u baabiyey
Sax.
oo lugta ku wada walaaqay?
Haye.
Wuu ku mahadsan yahay.
Aada u weyn.
Rabitaanka aniga asaga ama damaca aniga uga yeeshay, dad isla jaan qaadi kara ma nihin.
Haye.
Anigu adigaan kula da-aada, ma fahanti?
Xasbi.
Aabbahaana waa nin da-ah, waa nin weyn, kartidii waayihii hore iyo diricnimadii iyo lafa hore unbuu ku shaqaynaya, ku dagaalamaya, ma ahane.
Haye.
Horta waa nin da-ah.
Horta hal mid ma kuu
Anigana waxaan rabaa, ha iga dhexgelin.
Haye.
Anigana waxaan rabaa qof waxay la fahmi karaa. Waad aragtay xaajigayga hore oo Hodan dhalay, waa nin yara, ragga 40-ka hadda madaxa la galay wey. Aniguna da-aadaas aan la jaan qaadi karaan rabaa, ma fahanti? Nin markaan waddada maraya ila labisto oo aan isfahmi karo oo ku xaragoon karo ayaan rabaa, ma fahanti? Laakiin aabbahaa waa da, islaan hadda maaragtay damc ahaan geli karta ama qaadan karta ma garanayo.
Matid. Sax. Haye, hal mid ma kuu sheega?
Aniga iskaba daaya, midda hadda soo dabaacin karta maba jirtaba. Wuu mahadsan yahay caqligiisa iyo kartidiisa iyo sida wanaagsanoo uu aniga ahaan macnaha kuba soo haweystay inuu ila jaan qaado.
Haye, hal mid ma kuu sheega?
Weli waxaa ku jira maaragtay maskax aada u fog iyo maaragtay raganimadiisii hore iyo diricnimadiisii waa waxa keenaysa inuu aniga damaaciyo.
Haye, Xabsi abaayo, mid ma kuu sheegaa?
Hadduu xoolo leeyahana, gurigiina iyo reerkiina ba xoolahaas u baahan, adinku dib iskugu ceshada.
Abaayo.
Anigu gabar taajirada ahay.
Haye, hal mid ma kuu sheegaa abaayo?
Hooyo Birmihiis gunta haysataana.
Abaayo, Horta eedi macan, mid ma kuu sheegaa? Horta naag waxaa la yidhi ninka weyn baa dhaqi karaa, ma fahanti? Horta aabaheyna maanta da la sheego sheego sir la saaran yahayna maaha. Midda kaleto, wax allaala waxa adduunya ugu baahan tahay hanti adduun, xajka hadday noqoto, War annaga hadda haddeeraan dahab kuu dalbi karaa, hadda Dubai baan kaaga dalbi karaa dahab nuuc alaal nuucaa rabtid, adiga afkaaga yuusa ku ciilin, haddan kaaga dalbi karaa. Marka wax weyn maaha, eedi macaan, anaga waxaan rabnaa farxadaada iyo farxadda aabbahay, ma fahanta? Baa waxaasoo dadaala iyo dhib u maraynaa. Marka waxaa weeye go-aanka adigu ku jira, eedi macaanto.
Khadar, horta qof baariyadaa tahay, qof aabbaha la jirtaa tahay, qof la shaqaynaysaa tahay, waana ku mahadsan tahay.
Taas thank you.
Oo waxaad hadda fikradda iyo hadalkaad ka hadlaysa oo iisoo gudbisay hadal aad ku xun tahay ama hadal ceeba maahan, si wanaagsan way isaa hadlaysa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Laakiin hadduu dahab yahay, hadduu diinaar yahayba, aniga horta gurigayga Ilaahay baa dhigay. Dadkuna waa dahabna way xirtaan. Qofkii maanta hanti la-aan u geysa xataa waxaa laga yaabaa maanta dhowr garaan inuu qoortiisa surkiisa ugu jirto. Marka dahabkaasu khaanadaha iyo maaragtay armaajooyinku noogu jiraa. Waad ku mahadsan tahay fikradda wanaagsan aad iila timid.
Sax, may eedi macaan, horta dhib malahan.
Hawshaasna hawl hadda maaragtay aan qaadan kara ma aha.
Okay, insha Allah, dhib malaha. Horta waa soo annagaa gudaha isugu noqonayna, soo wada hadlinayna.
Soo sheekaysta insha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Allahu Maxamed rasuul.
Albaabka sug bal, albaabka kaa sug, anaa kaa furaye. Adaa saan u soconay, markaas aabbaha rabtaa in aniga ii
Hooyo.
Haya hooyo.
Maalin hore aniga guriga kuusoo dabamar moogtaa hore.
Haye.
Markaasaa u baxday aa guriga imaaday.
Haye.
Anoo hooyo hooyo ku haayo, waxaan gabadhi ku arkay naagta aan ka shakisanaa ma ahane, naag kale waay naagtaan guriga joogto oo ma ahan Sahradii layla qabay.
Haye.
Kow dheh arrintii hadda hooy, maxaa aniga gacmaha igusa sii leedahay?
Waxaan saas u leeyahay adoon hadlin baana macnaha saa u leeyahay. Inta hooyo masayrkii ku qaaday oo beladii ku qaaday baa aniga iga dhex aragtay xataa inaa naagtii adiga lagula qabay guriga ii joogto. Waxaabaad ka dhigtay masayrku waa bele moogta. Waxaad ka dhigtayba inaa adiga nacay baan kuu qabo gabadhii guriga ii joogto. Maba ogidba tii kula dagaalamaysa inaan ahay hooyada, inaan ahay kula gubanayo, aad dhiigaygii tahay, aad ilmahaygii tahay. See ku adigu maskaxda markii hore u gashatay inay sahradii lagula qabay gurigayga joogto?
Calaa kulli xaal, haddaysan ahaynna labadan naag oo Sahro la wada yiraa waa saaxiibo, ma fahanta hooyo? Marka aniga gurigaan imaado oo aniga aa dhibaatadeyda iyo buuqayga aa kuu sheegto, waxaa u malaysaa midaan kale guriga kuu joogto inay dhegaysatay Sahrada kale u sheegto. Labadan naag waa ii tashteen hooyo aniga, ma fahamti? Midaasay saaxiib la tahay. Hadda ma joogtaa?
Ya.
May joogtaa ayada hadda?
Wallahi maaqa inay joogto iyo inaysan joogin, ma garan.
Labadan hooyo, aniga waxa inaa hadda ii Hooyo, hadda Ma ii sheegin wax.
Hooyo, dhagahaagaa wax kuu sheegay.
Markaa naagtaa u imaaday maalin hore ee aan arkay inay naagta Sahre ahayn, waa wareystay. Waxaa ku dhahay, walaalay, gabadhaas yaa ku baray oo xaggee dahabkeeda kasoo qaadatay?
Haye.
Saaxiibo waxaa ahayn oo yaraanteena ah, saaxiibo ahayn, intaasu sanaa isgaraneyna. Naagaha naaga isku dheereeyo waa kow dhe. Labadaba way noo heshiiyeen hooyo. Middaa guriga kuu joogtana waa mas aad guriga ku dhexaysatid oo adigana kuu qusasho, ma fahantay? Anigana xaggaas gurigeyga ka duminayso. Midda kale garabka waxa siinayo waa tan guriga aa ku haysatid hooyo. Ani hooyo maanta garabkaaga u baahan, anina intaa garab isiisid naagtaaneeta iyo naagtaas kale waxa ka dhexeey aa runta u sheegtay. Dhoocishaan aa shalay caawisay, aa garabka siisay, wax walba aa u qabatay, anigana gurigeyga dudumisay u joogtaa gurigaaga.
Idhegeyso odanay, shalayna garabkaagaan ahaa. Qof aad dhihi kartid garabkayga noqona anigu ma ihiye. Aniga nafsadaydaabad igu dhex jirtaa, waayo ilmahaygii baata. Waxaadan adigu dareemayn baan anigu dareemayaa, ma fahamti? Hooyaan ahay, waxaa la yidhi waayeel wax tus wax saa u sheegin, ma fahamti? Aniga qof aad maantay iga soo qaadi karta ilmo yar oo maaragtay aad dhihi kartid garabkayga noqo, garabkaaga anoo noqon baan oo aadan adigu uga oran baan anigu u taagna. Wax badan oo adigu aad fahansanayn baa fahansana. Ma hiilinta adiga hooy aan kuu hiilinayo, awalna kuu taagna, haddana kuu taagna, mise gabadhaan aad u qabtid gabadhii lagula qabo guriga joogta?
Hadda Ma u qabtay Haddeertaan?
Hiilin. Hiilin hooy, mar kasta waa kuula taagnahay, ilmahaygii baa tahay. Baangada gees ka qaada haddaad tidhaahdid waan qaadanayaa. Gabadhaan guriga soo joogtana hooyo macaan, bini aadanka waa lasoo dhaweeyaa, dadku waa dad islaama. Waxaa la rabaa inaad naxariis muujisid. Anigu sidaas darteedaan gabadha usoo dhaweeyey, gurigana u keenay.
Waa ogahay.
Ee xumaan adiga ah hooyo guriga uma keenin gabadhaana.
Hooyo, waan ogahay inaad qalbi wanaagsan tahay.
Gabadhaa shuqul kuma laha. Ee isdeji hooyo macaan oo dhanka gurigayga iska deji.
Hooyo dhegeys, inaa qalbi wanaagsan tahay waa ogahay. Aad dadka xumaan ma xumaan aada ka fiirin oo wanaaga aa ka fiirisid, laakiin hooyo, naagtaan iyo naagtaan horta way isla jiraan. Labadan naag waa inaa u tashanaa.
Waa garta.
Ha.
Oo see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa dhacay?
Maxaad halkan ka samaynaysaa saacaddan?
Waxba kama, gurigoodii bay joogtaa.
Yaa.
Dhima jirto.
Adi.
Maya, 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 awow, waxa weeye Xabso saas ma diidani, gurigeedu inay joogto gurigii yahay waan ogahay. Waxaan diidayaa meesha tan anaa kusoo noqnoqda, anigaa Xabse hawlaha iyo hawlaha socda ka wada oo nabadgelyadeedii iyo sidii laysu macnaha laysu wadaagsan lahaa wanaagga anaa wada, anaa ku dhex jira hawlihii reerka. Ma ahan in laysoo dabamaro mid walba.
May, aniga arrintaas muu imaan, ani hooyo maalin walba iska u imaadaate.
May, naagna qabaa tahay, sidaan wax u habeynayna aan wax u wado, nabadda aan u wado, noola wado. Gurigaaga joog. Hooyo marmar dhifaa loo yimaada, mar walba looma yimaado.
Hadda marmarka
Maya, amarkaas inay marmar dhifa loo yimaado iyo inaysa imaan, taa horta anaa hooyo oo xaq inaan maaragtay kule inaan ku dhaho, adiguna awowgeed baa tahay oo waad ku oran kartaa, lama diidana. Hooyo, orod bal xaggaas u kaco aad.
May, Xabse, gabadhaan ugu jeclahay amarka iga qaadata ilaa maalinkaan imid, awowa waxaan haynama tiraahdo marka.
Maya, waa khasab inay ku dhahdo.
Maya, waa ogahay, awow.
Soco, soco, soco. Maya, hadda bax, reerkii aad, reerkii aad, reerkii baa.
Dhib male.
Haye, inta alaab iyo wax ka qaadan rabaa qolka.
Haye, soo qaado.
Orod, wixii kaa dhimanaya, wixii hawlahaaga qabso.
Haye. Haye awow, haye.
Meesha tan maaragtay?
Ah.
Xabse khayr alaa siiye, hawlahan anaa dhammaynaya, igu daaya aniga bas. Gurigaa kuway ka wada intaa hawlaha sidaa iyo waa dejinaynaa. Marka Xabse, adna hadda raalli ahow.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, waa caadi.
Waxaan sidaa u samaynayaa, gabadha Hodan waa gabar aada u fiican.
Sax.
Inta meesha anugu imid oo dhan qofta ugu dhaqanka wanaagsan weeye.
Haye.
Hoostana waa iska ognaa, waxaana Yurub baan ka idhaahdaa.
Waa isku sir baatiin.
Ma isku sir baan nahay, qofka keliya oo ay aaminsan tahay wax ku qarsatay ay dhibka ay u sheegataaba waa aniga.
Haye.
Waxyaalaha Ha, waxyaalaha i kiciyey oo gabadhaas wanaageeda iyo hooyadeed wanaageeda iyo waxa dhanba yacni i kiciyey een cidda maanta yacni aanan gardaradaba u qaadanayaan ujeeda reerkayga inuu sidaa yahayba, waxyaalahaasaa ka mid ah.
Markasta aday kaa amaan sheegataa.
Hodan waa ka mid, khayr Allah, aad baan u jeclaha, Ilaahay khayra siiye. Mideeda kale, arrimahani kale dee meesha Maya, waxaan rabay sidaada kaleba inaan u sheekaysano.
Arrimahee?
Marka meeshan buuq iyo ciyaal iyo waxbaa kusoo noqnoqonaya, balakeenaan soo
Maya, arrin kale ma jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inaan
Maya, maya, maanta kaa yeeli maya, waa israacayna, waa soo luga baxsanaynaa. Fadlan intaa iga yeel, waa ku barya.
May, dhib ma laha, haye.
Waa israacaynaa kow.
Haye, ina wada.
Haye hadde, maasha Allah.
Kaala albaab ka sii baxaan, ana maraa soo qaadanaya.
Haye, haye, banaanka, maasha Allah.
Banaanka liftiga inoo sii qabo, insha Allah.
Maasha Allah. Walaal. Tan ma soo bedelaysaa?
Ha, mar ha.
Iska soo bedel yaa.
Haye.
Fadlan yaa, sidaa yeel yaa. Hadda jacaylkuna ceeb maaha walaal, ma garatay warkayga? Meela socotaa horta?
Jacaylku ceeb maa, laakiin da'du nagu galay baa dhib badan.
Da'da nagu galay. Markii waxaan kaa codsanayaa, wax naga halaabaya male, insha Allahu tacaala. Anna dee oday baan ahay, oday ilbaxa oo wax walba ogsoon baan ahay, miihi canug yaroo hadda soo kacay dee adna ma tihid.
Haye. Ha dhicin bal aayar.
Maya, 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 dhicidii waxaas ma jiraan, ma garatay? Marka walaalay, wax ayaga naga yeel, wax naga halaabaya male. Sababtu walaal, reerka kan iyo dagaaladooda iyo waxooda iyo qaskan taagan wax kale maaha. Haddii inagu aan is afgaranno oo inagu aan heshiinno oo aan isdhex galno, reeruhu way qaboobayaan. Way garatay soo maaha?
Horta ma xumaba in la heshiiyo.
Haye.
In la heshiiyo ma xuma.
Ha. Haye.
Laakiin faamilkaaga faamil xilligan inaan dhex galo ku habboon maaha.
Maya, waa dhex galaysaa.
Waa faamil nolosha ila qaybsada dhib miirana. Ilaahay ma laga baqaya walaalo?
Maya, dee War waa runta, Ilahay waa laga baqaya, jacaylkaa keenaya. Adigu horta Jacaylku wuxuu keenayaa jacayl kale.
Maxaa jacayl keenaya?
Mar haddaan inagu is afgarana, dhegeysa hadde, reeruhu iyagaa
Islaamahan aniga iga waaweynay leeleeg oo mid ixtiraamaysaan lagu arag oo xididnimadii dhaafay oo wax wanaaga ay xeerinayaan aan la arag, aniga kuwaas u noqon maayo.
Lakeen horta igu hadle, igu hadle horta, soo soco. Xabsaay, adigana waxaa ku xumaatay madax adayka. Jacaylka ma taqaanid, anaa ku baraya. Oday nimadan ka sokow, anaa kumaan doosta jacaylka, amay fahamtay?
Jacaylna ay birto waxaa ka horeysa inaad dadka iga aslaaxiso.
Kulli waxa dhan anaa waxaan kuu sheegaa, anaa dhammaynaya wax oo dhan, anaa dhammaynaya. Waa la wada walaaloobaya, sababtoo asaas in laysaga daba wareegaa ma fiicna. Ma fahamta warkayga? Marka inta layska daba wareegi lahayn oo iska waxaan inaan walaalowno, reerka midoobo, annagu midoowno, wax walba noqonaa noo fiican. Hay, salaam, waa fiicannahay.
Haye, waa maxay naagtana?
Naagtan maxay?
Aabba, inta ilmaheenni la cunay oo la dilay oo waxaan ku iraaday xataa aabbahood iila yimaaday hadal aan anigu garanayn bay naagta sidaa kuu wareejinaysaa miya?
Aniga naahay oran.
Kugu nabay.
Iga xishooda, aniga naahay oran.
Yaa.
Hadallada leedahana ka fiirso.
Aabba, maxaa kugu dhacay?
Fidna cinti geel iyo waxa guriga rogaya iyo waxa dhibaatada nagu wada iyo waxa ilmahayga cunay naagtan weeyaan.
Maahan, maxaad horta waxaan
Halkaasaa idinka soo arkay, aabbe.
Haye.
Cabbaar baa idin daba socday, maxay kuugu wareegsanaysaa?
Ma dhoocil darbi istaaga barataad.
Maxaa kugu dhacay?
Luqyada isku soo dhalamaanaysa.
Naa maxaa ka soo ura kugu dhadhajiyey?
Na hadduu wax ka soo uranaya, haddii wax ka soo shiireen Aduu aabbaha yahana.
Naa maxaa kugu dhadhajiyey? Naa maxaa kugu
Aamus, maxaa kugu ku hadlaysaa?
Aniga igu qayna.
Maxaa kugu hadlaysaa? Maxaa kugu hadlaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Soco waryaa, soco halka, edab yeelo, edab yeelaa ku dhahay. Aamus, maxay waxaana kaala daalma dariiqadaa loo istaagin, edab yeelo waryaa, soco nabadka.
Soo raadsan.
Soco waryaa, naa waa lagu dilaya maal, bax war bax, soco, dhaqaso, tag shaqadaada qabso, ismiradii xuntaa maayadoo intaa leeg bayna daba joogtaa, na daba gelaysaa.
Ama ha ku daba joogtaa ma isku daba joogin, dadkaan wada xanuunsanoo wada dhimirka looga wada jiro. Mar dambe aniga eryadeeda ma soo istaagin. Haddana adaa kugu ixtiraamay ee meeshaas dhiiqadaa baa madaxa u gelinaya.
Maya, maya.
Waxaana inta dhashay awrtaa iska soo daysataad annaga jacayl aa ina reerkiina oo fahansanayn noo muujinaysaa. Dib isu fiiri mid intaada aniga jacayl ii muujin ama aadan jacayl i tusin ama aadan i jeclaanin soo baxi maxay tahay?
Wax allaalay waxaan sameeya ma aqaan, wax allaalay waxaan sameeya ma aqaan.
Intaa dadkaas ay kugu xiriirsan yihiin oo dadka noocaasoo sida ilmo yaryar dadka geedaha iskugu soo quminaya ku daba jooga, intaad ayaga soo hagaajinaysid, aniga adiga waxna dhex mari kara ma lahan. Dad isla jaan qaadi karana maba nihinba. Dad saqiir iyo kabiir ba wada ciyaal suuqaa tihiin.
Maya, haddaba fiiri, waa iga raalahow.
Iga xir, waxaas Aqbal, nabaday.
Waa iga raalahow, fiiri, waxbaa tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaay, balaayay daba joogto, balaayay daba joogto. Waa inaan wax dilaa, waa inaan wax dilaa. Si kale wax igu hirgelayaan male, si kale oon gabadhan ku helayo male. Tallaayo, tallaay.
Sahra.
Hooyaan.
Iyo roon.
Fiican seeta.
Hawl shaqaa iskaga jirta.
He?
Hawl baa ku jirta.
Haa, qadaa karinaya, waxba iska diyaarinaya.
Ah.
Seetay hooyo?
Waa fiican hooy.
Ee Hodan war ma ka haysaa?
Hodan way fiican tahay.
Maalin dhaweyta ii imaata ayadoo socoto.
Anigu xaggee jiray maalintaas?
Ee, galab dhaweyta markaa dhehaysa dukaan meeshaas alaab ka soo qaadanaya, ma xasuusta, aa guriga keligay iga tegaysay. Ayadoo qaylinayso oo karkaraysa ay imaatay ee leedahay gabadha guriga ka shaqeysaa rabaa. Markaasaan dhahay, ani waay, maxaa dhacay?
Haye.
Adi miyaa gabadha guriga ka shaqeysa? Adi miyaa? Maxaa kugu dhacaa? Mogtahay?
Haye.
Naagta liila qabay aa guriga ka shaqeysaa maqla kulaha.
Bisinka, maxaa keeni kara?
Ma aqaani, naagta liila qabaa waxaa la dhihi hooyadaa u shaqeysa ee dad badan ay sheeg sheegay. Marka waxaa rabay inaan ka war doono.
Adigu miyaa taqaanaa naagta laga qabo Hodan?
Maxay barabo kaaga darna hortaagana be aniga guriga waxaa dhanaa ka shaqeeyo oo ku hortaagana waa ikanaa Sahro, hataa magaca ay wataa Sahrada abal sheegaayo. War waa ani magaca maa lagu qalde?
Ha, may hooy, masayrka maarata waxaa la dhaho.
Haa.
Wuu dhib badan yahay.
Hooy, Gabadha waxaa umaleynaa reerkaas dhibaato inay ka haysato.